Marka dal aan dadkiisu damiir lahayn, danqasho lahayn, dadka waxaad ku liideysaa, waxaad ka hadlaysaa tayada dadka Soomaaliyeed baad ka hadlaysaa.
Damqasho lahayn, Waxaan ka hadlayaa waxay tahay Waxay ka damqan waayeen dhibaatada si weli sii soconaysa, gowraca siyaasadeed iyo shacbiyadeed ee weli ka soconaya Soomaaliya.
Maxay ka daqnan waayeen?
Ujeedadu waxaan ka leeyahay waxay tahay in dadku ay helaan xog sugan.
Waaye, waxaa jira bandhigyo xagga bugaagta ah oo lagu qabto dalal kala duwan. Maxay ka bedeleen ama kusoo kordhiyeen suuqa bugaagta, qoraha, akhristaha Soomaaliga ah?
Waxaan jecelahay marka hore inaan halkan hambalyo uga jeediyo dhammaan qeybaha bulshada Soomaalida ah ee gacanta nagu siisay bandhigyada bugaagta sanadkiiba mar lagu qabto magaalooyin fara badan oo ku yaala dalalka Finland, Norway, Denmark, muxuu ahaa, Ingiriiska laftirkiisa. Waxaan si gaara jecelahay inaan ugu mahad celiyo xildhibaan ama mudane ka tirsan baarlamanka oo baarlamanka magaalada Espoo ee dalka Finland, oo si gaar ah yacni muddadii muddo dhan 10 sannadood u qabanayay qorayaasha Soomaalida ah ee kala jooga daafaha dunida, una fududeynayay in kaydka dhinaca taariikhda ah ee Soomaalida la geliyo bugaagtii ay qoreen, muxuu ahaa, goobaha wax lagu kaydi.
Muxuu bedelay marka? Soo kordhiyey bandhigyadu qofka wax akriya, qofka wax qora, muxuu ka bedelay oo
Waxaan qabaa
iyo suuq geynta ruuxeeda?
Waxaan qabaa, muxuu ahaa, anigoo tixraacaya gabay uu tiriyey Abshir Nuur Faarax Bacadle oo ahaa, maxay ahayd to, suugaantu waa qeyb ka mid a qalabka taariikhda, qoraaladuna kaba qiimo badan mana qatoobaane. Wuxuu yidhi: "Nin walba wuxuu noo qabtay qaladku noo geystay, diiwaano qaran baa jiroo loogu qorayaaye." Yacni waxaan aaminsanahay in ay wax badan iska bedeleen, inay jiraan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo raadinaya ama goobaya xaqiiqada dhabta ah ee ama lagu jiro ama laga soo gudbay ee ku qoran bugaagta Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Waaya, muddo waxaad ku dhex jirtay soo saaridda bugaagta iyo suuqgeyntooda, waxaana la tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed lahayn dhaqan wax akhris. Marka qora ahaan yaad wax u qortaan?
Shaki kuma jiro, dadkan wax u qoraynaa waa dadka Soomaalida ah. Aniga ilama ahan in ama ay yar yihiin ama muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed ee wax akhriya inay aada iyo aada u yar yihiin, ilama aha. Maxaa yeelay waxaan aragnaa maalin kasta ama email naloo soo diro ama xiriir ay nala soo sameeyaan dad baahiya u qaba wixii aan qornay in la gaarsiiyo, ha joogeen dalal fara badan oo caalamka ku yaala, ha joogeen gudaha Soomaaliya. Muxuu ahaa, wixii ka dambeeyey, muxuu ahaa, burburkii dowladnimo ee Soomaaliya muddadii ama wixii ka dambeeyey, yacni markii la qoray afka Soomaaliga, waxaa jiray dadaallo isbiirsaday oo dad Soomaaliyeed oo fara badani, oo aan anigu ka mid ahay, dad fara badanina ay ku jiraan, ay u galeen oo ahaa in mujtamaca Soomaalida ahi ay helaan xogo ama qoraallo sugan oo dhinaca taariikhda ahi. Maanta ay keentay, maadaama aanu ku jirno dhinacii recoveryga, macnaha Soo kabashada aanu ku jirno, in ay soo badanayso codsiga dadka Soomaaliyeed noo jeedinayaan.
Soo kabashada. Waayahay, ma jiraan wax dhibaatooyin ah oo kaa hor yimid qora ahaan oo aad is leedahay uga dig dhallinyarada cusub ee kusoo biiraysa wax qoridda?
Waa jiraan. Ruux kasta marka uu bilaabayo xaalad ama marxalad ku cusub noloshiisa, waxa uu u baahan yahay inuu gacan ka helo dadkiisa, gaar ahaan kuwa ugu dhow isaga oo ku dhiiri geliya gaaritaanka hamigiisa. Walow haddana dhaqankaasi dadka Soomaaliyeed uu ku yaryahay. Waxaan Uga digayaa ninka doonaya inuu wax qoro ee Soomaaliga ahi, waxaa jira xadgudub fara badan oo loo geysanayo xeerkii dhinaca qoraalka loo sameeyey ee Soomaaliya. Sida waxaad arkaysaa nin qoraya magaalo ama magaalada, magaalada. Yacni waxaa jira xeergudub fara badan oo dhinaca qoraalkii, maaha khalad dhinaca muxuu ahaa markii uu wax garaacayay uu sameeyey, laakiin laamaha warbaahinta ee afka Soomaaliga qoraa waxaad arkaysaa xeergudub fara badan. Waxaan ka codsanayaa inuu ku dadaalo inuu bulshadiisa wanaag u gudbiyo, inuu iska ilaaliyo wax kasta oo wax u dhimi kara dareenka dadka Soomaalida ama kala geyn kara ama iska horkeeni kara aragtidooda ummadeedna wax u dhimi kara. Dhinaca kale waxaa laga maarmaana dhigaalka afka Soomaaliga waxaa loo soo galay dadaal fara badan. Isna waxaan leeyahay, adigoo raacaya dadaalkii loo galay dhigaalka afka Soomaaliga, ilaali xeerkii dhinaca naxwaha ee aan laga gudbin, kaas oo si rasmiga u dhaqan galay markii la qoray afka Soomaaliga.
Waaye, qoraaga waa maxay sariigta looga baahan ama sariigta ama etigiska looga baahan yahay, siiba markuu wuxu qorayo bulsho dagaal iyo is-aamin darra dilootay sida midda Soomaalida?
Waxaa
Ila waxa marka wax la qorayo sariig baa la rabaa, waxna waa af iyo la ilaalinayo iyo sanad, waxna waa sariig iyo akhlaaq iyo maaragtay qiyam iyo wax la ilaalinaya jira.
Waa saas.
Marka maxay tahay sariigta looga baahan yahay maaragtay qofka qoraaga ah oo dal weliba dalka Soomaaliya oo kale ah wuxu qoraya?
Runtu iyo beentu haddii ay isdhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa laguna xiiqaa, laakiin runta ayaa ka daba timaada. Nin kasta si wax u sheeg ama wax loogu sheeg ayaan hadalkayga ku bilaabay markii dhaweetay aan hadlayey. Ilaahay ha u naxariistee, waxaa jiray guurow uu tiriyey Maxamed Gacal Xaayo oo ahaa aqoon-yahanku waa kii la siman asaagiisa, waa kii aan asaagiisa la siman ku aflagaadoone caqiidada islaamka iyo markuu aaminana yaqaan si laysaga ilaalsho umulya shaydaane.
Haye,
Aqoon-yahankii lagu daalayo soo celiya daynta, haba kugu adkaatee adigaa mudan, adigaa ku amran guushayna, sidaasuu leeyahay. Yacni waxaa jirta xeerar la ilaaliyo marka wax la qorayo, kuwaas oo ahaa kuwii aan ka digayay ee ah iska horkeenka dadka Soomaalida ahi, ku xadgudubka xeer dhaqankii wanaagsanaa ay lahaayeen. Yacni wax badan oo ay muhiim tahay, ma aha inaan qarinayno wixii dhacay, laakiin muhiimaddu waxay tahay in marka uu dariiqada loo adeegsanayo.
dariiqada loo adeegsanayo. Waayahay, waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo qoruhu buuggiisa ku qoraa waxay noqdaan hanti dadweyne. Marka qora ahaan ma is leedahay buugta loo qoray bulshada Soomaaliyeed waa leeyihiin tilmaamaha hanti dadweyne?
Shaki kuma jiro. Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhalatay, nasiibkana u helay inay helaan waxbarasho lacag la'aan ah, waxna ku bartay canshuurihii laga qaadi jiray shacbiga Soomaaliyeed. Shaki kuma jiro waxa aan qorayno ama aan kaydinayno inay yihiin hanti dadweyne. Waa tii Ilaahay ha u naxariistee uu yidhi mar kale Maxamed Gacal Xaayo, aqoon-yahanku waa geesi adag kuuna uur nugu leh, waa axad asluub iyo xishood lagu abuuraahe, waa asaagii la siman ninaan muxuu ahaa ku xadgudbin markii aan ka tirina ha.
Waayahay,
Marka shaki kuma jiro inay tahay hanti dadweyne.
qoraaga, masrax curyaha, filim sameeyaha iyo wixii la mid ah midkoodna ma qiyaasi karo howlaha hal abuurnimadiisa ilaa laga soo daabaco ama bulshada loo soo bandhigo. Haddaba adigu qora ahaan maxaad is leedahay buwaagtaadu waa ku soo kordhinayaan bulshada Soomaaliyeed?
Waa sida aad u sheegaysid.
Ka xildhibaan ahaan
Ha, waa sida aad u sheegaysid.
hadda buwaagtaadii dadkii waa soo gaartay.
Shaki kuma jiro qeybaha bulshada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee aan doonnay inaan dhaxal kaga tagno inay wax badan ku soo kordhin doonaan mustaqbalka dhow iyo kan fog labaduba. Waxaan hubaa inta ay suurtagalka u noqotay ee maanta heshay, yacni iyaguna inay faa'iidooyin fara badan ku gaareen. Dadka Soomaalida ahi waxay ku mahmaahaan nin weyni quuradiisu waa moog yahay, laakiin xantiisu ma mooga. Yacni Annagu dadaalkeennu waxa uu yahay inaan wax wanaagsan u gudbino dadka Soomaaliyeed. Ammaantu iyadaa iska iman doonta. Wixii aan qabanay Ilaahay agtiisaan abaalmarin kaga sugayna.
Marka waxaad qabtaa inuu faa'iido leeyihiin?
Aada iyo aad.
Waayahay, sidee lagu suurtagelin karaa inay abuuranto hay-ad isku xirta, xogtana isu dhaafisa kuwa wax daabaca, kuwa wax qora, maktabadaha, akhristayaasha Soomaalida ee ku kala nool daafaha dunida?
Runtii waa jireen hay-ado magac ahaan u jira oo shakhsiyaad Soomaali ah ay garwadeen ka yihiin, walow hay-adahaasi shakhsiyaadkaasi oo aanan doonaynin inaan magac dhabo ay dadaal fara badan u galeen howl qabashadeedu ay lahayd ama uu lahaa qaranka Soomaaliyeed, muxuu ahaa in ay qabteen. Laakiin waxaa iyadna xusid mudan in hay-adahaasi dadka hogaamiya ay ku guul daraysteen in ay ku biiriyaan ama soo jiitaan xubno wax ka tari kara isku xirka howlaha adag ee nala ka doonaya qabashadooda.
Waayahay, mar haddii aada buug badan qortay, ma is leedahay qoraaga Soomaaliyeed waa u suurto gashay inuu hanto rabitaanka dadka wax akhrista, oo waxaa la marayaa heeruu qoraaga Soomaaliyeed ku faraxsan yahay waxqabadkiisa?
Shaki kuma jiro taasi. Dadaalkii aan galnay waan aragnay, muxuu ahaa, inaan ku hananay ama ku hananayno dareenka dadka Soomaaliyeed. Ruuxna inta uu nool yahay ma ogaan karo mararka qaarkood wixii dadkiisu ay tareen, shaqadii uu qabtay, laakiin dadka Soomaaliyeed baan u dayneynaa in ay, muxuu ahaa, iyagu wax ka dhahaan.
Intii af Soomaaliga la qoray, maxaa iska bedelay buwaagta iyo akhriska qofka Soomaaliga iyo kaydinta?
Shaki kuma jiro, kasoko isbedelada dhinaca taariikhda ah ama ee ka soconaya adduunka, gaar ahaan dhulalka ay Soomaalidu degto, waxaa xusid mudan ka hor intii aan la qorin afka Soomaaliga inuu jiray dadaalo fara badan oo aqoon-yahano iyo waxgarad Soomaaliyeed oo ku guuleystay, muxuu ahaa, in afka Soomaaligu uu dhigaal ama qoraal galo. Shaki kuma jiro inay wax badani iska bedeleen tan iyo intii ka dambeysay markii la qoray afka Soomaaliga oo ku beegan 72-kii. Waxaana arrintaas iyada ka amaanayaa, muxuu ahaa, go-aankii ay qaateen golihii sare ee kacaanka ee uu hogaaminayay, Ilaahay ha u naxariiste eh, sareeya gaas Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdicasiis Cali Ibraahim, xildhibaan oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Cabdicasiis, mahadsanid.
Adigaa mudan.
Intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Foolka Fool ee toddobaadkan. Tan iyo kulantideena dambana sidaa iyo nabadgelyo.